Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Maasha Allah, taageerayaasha GWL TV. Waxaa la yidhaha, insha Allah, waxaan jeclahay videogan iyo intaa la sheergareeyo, dad badan la gaarsiiyo ummadda Soomaali lafteeda. Insha Allah, laba arrimood baan doonaytaan ka hadlo, iyo waxaa la yidhaha arrinta, waxaa la yidhahaa arrimo ku saabsan waxyaaba kusoo badanaya, waxaa la yidhahaa Facebooka, baaraha Facebooka, iyo waxaa la yidhahaa arrimaha Jarmalka. Horta waxaa jirta ayaamahan dad baa waxay soo galaan, mathalan live ay soo gelayaan. Waxaa la yidhaahaa, waxay ku oranayaan diintan ka baxnay. Waxaa la yidhahaa muddo ka bacdi, waxaa la yidhahaa way soo noqonayaan, waxay oranayaan ashhadu an laa ilaaha illa Allah, waan muslimnay. Xaalad kaliya ma aha, laba xaaladoodna ma aha. Anugu ka hadli maayo arrinka diin ahaan uga hadli maayo, laakiin waxaan uga hadlayaa caqli ahaan baan uga hadlayaa. Yani anigu waxyaabahan arkay dadka matalan diinta islaamka ka baxa amba diiraha diinta islaamka waan ka baxnay. Anigu waan arki jiray dad mathalan waxaa la yidhaha Christian ah amba diyaanadaha kale, diinaha kale haysta oo diintooda ka baxa oo islaamka soo gala. Weligay maan arag nin live usoo fadhiisanaya amba oranaya, waxaa la yidhahaa, anigu waan ka baxay. Hadduu xataa yidhaaho waan ka baxay, dee diintiisii hore ma caayo mana aflagaadeynayo. Hadduu xataa cid uu la doodayo uu doonayo intuu cod ka dhaadhiciyo, wuxuu eegtaa dad ahli diinka diintoodii hore ahaa, ma garatay, diintoodii hore yani matalan hadduu Christian ahaa, hadduu doonayo dood intuu soo galo, wuxuu eegaa amba uu soo daydayaa dad waxaa la yidhaahaa culamada diintii hore ah. Marka wuxuu sharaxayaa dadkii, amba waa dood baa lasoo fadhiisanayaa, dad culamadii diintii hore ahayd iyo dad isagiioo dee diintan islaamka ku cusub fawaa'idkeeda amba waxaa la yidhahaa sababuhu uga baxay amba waxaa la yidhaahaa waxyaabaha ku saabsan. Marka waxaa dhex maraya wax laga faa'idi kara dee. Laakiin Soomaalida, subxaana Allah alcadiim, waxaa la yaabaysaa iminku soo kacaya amba duruuf yar baa eeganaysa amba diintii wuxuu ka dhigayaa duruufuu ku ekeysiinaya. Waxaa koraysa matalan warniyo diinta waxaa uga baxday, wuxuu koranayaa wallahi islaamka waxaa la yidhahaa dumarka ayaa waxaa la yidhahaa ay dhibaateeyaan, islaamka waxaa la yidhahaa hadduu islaamku wanaagsan yahay amba diin wanaagsan yahay, waayo waxaa loo dagaalamaya, waxay muslimiintu isku dilaysaa, waxay waxaa sameynaysaa, yacni wax duruufo ahoo dee waxaa la yidhaahaa bani aadam uu sameeyey ayaa waxay doonayaan intay ummadda ka dhaadhiciyaan inay waxaan uu diintu sabab yahay. Waan ku salaamay, waxaa la yidhaha Ifraax. Marka waa waxyaabaha aan la yaabay anigu waxa weeyaan qofku hadduu diinta ka baxayo, dee waxaa la yidhahaa anigu dad badan waa weydiiyey, matalan Christian oo diinta islaamka galay, waxaan ku yiri matalan diinta waxaa uga baxday, sababtu waxay tahay, dee waxyaabuhu igu jawaab wuxuu yidhi diintan waxaan uga baxay matalan waxaan arkaa markuu qofku matalan da' weynaado in uu waxaa la yidhaha diintan ku amrayso matalan waxaa la yidhaha barri waalideyn, waxa la yidhaaho in aabbo iyo hooyo waxaa la yidhaahaa la ilaaliyo, waxaa la yidhahaa inuu qofku naxariis u yeesho, yacni hadal macquula oo kuula imanaya, ma gartay, diinta waayo diintaadii hore waxaa uga tagtay. Wuxuu ku oranaya waxaa uga tegey dee waxaa la yidhaha wax naxariisa ma ku jirto unba kuugu jawaabaya, laakiin kuusii gelgeli maayo diinteydii hore way xumaydo, diinteydii hore saasay haydo, anjiilku waa kitaab baaba oo anjiilka waxaa la yidhahaa Ciise waa xun yahay oo waa Ciise waa saasoo, ma fahamtid? Waxa weeyaan qofku hadduu diinta ka baxayo waxa wanaagsan si wanaagsan intuu uga baxo. Waxaa la yidhaahaa diinta uu cusub uu galay waxa wanaagsan intuu si fiican usoo dhigto, uu baaro. Qofku markuu diin uu ku cusub yahay waxa fuduul baa geysaa. Maaha Soomaalida badankooda qofku diinta afar buu ga baxayaa, amba waxa weeyaan waa qof waxaa la yidhaahaa doonaya fiyu badan, amba waa qof duruufa ay ku dhacday, amba waa qof matalan waxaa la yidhaahaa matalan Yurub markuu yimi waxaa la yidhaha dhibaato badan la kulmay oo negative badan la siiyey. Waxaa la yidhaha waa qof matalan dhibaatadii ugu horreysay hor timaado, waxaa la yidhaahaa yani aad dareemaysid inuu waxaa la yidhaahaa markii horeba iimaan lahayn, markii horeba aanu yani qof yani wixii aaminsan aanu ahayn. Okay, haddaan aaminsanayn annaka shuu dambina, annaka dad ahaan ka Soomaali ahaan intay noo soo fadhiistaan maalin kastaba Facebookyada ay yidhaahaan matalan Diintiin waa sidaas, Maxamed waa sidaas. War diinta cusub aa gashay ku mashquul, saa u dhigatid, saa wax uga faa'iidid. Hadduu diintaasi uu ku wanaagsan yahay, dee diintaada ayaa wanaagsan. Waxaa la yidhahaa inta ku mashquushid oo waxaa la yidhahaa waqti aa gashatid oo waxaa la yidhaahaa hadhow toole adigu muqaarano laftaada la fariisatid, keebaa haboon, keebaa wanaagsan. Talabaad, Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Maanta diinta ka baxayaa, beri baan soo noqonayaa. Maanta gabadh baan saddex dalqadood ku furayaa, xal baan eeganayaa kale oo mini mini ah oo kale. Yani waxa weeyaan Soomaalidu waxay deedeedaa musuq maasuq ayay waxaan oo dhan badanka uga wadaa. Oo waxyaabaha anugu la yaabay oo waxaa la yidhahaa ilaa imika waxaa la yidhahaa marka arko dadka aba noocyadaas oo kale aan la yaabi jiray. Ma fahamtay? Qofku waxaa la yidhaahaa muslim buu yahay, haddaa ka baxday xor baa u tahay. Waxaa la yidhahaa Yurubtan waa la joogaa, waa la ogyahay Yurubta. Waxaa la yidhaahaa qof kastaba wuxuu doono wuxuu ku hadlo uu samayn karaa. Laakiin innaka ka mujtamac ahaan dee innaka waxa weeyaan quyuud baa ina haysata. Amba waxaa la yidhaahaa qofkii waxaa la yidhahaa matalan markuu Soomaaliya joogo kale gudaheeda ma oran karo, waayo laana mujtamacii muslimka ayaa badan, dadkii aaminsanaa diintoodii baa badan. Waxaan waxay u arkaan iyagu nadarad kale u arkaan. Marka ma aha waxaa la yidhaahaa haddaa Yurubta inta Facebook dadka ku baabacsatid. Waxaa wanaagsan mar kastaba in aa waxaa la yidhaahaa haddaa ka baxday sidaa uga baxday uga bax, intaha almawduuc, sheekadu waa dhamaatay. Soomaalina ha ku mashquulin, diintoodana waxaa la yidhahaa ha ku mashquulin, waxaa la yidhaahaa ha ku mashquul waxa cusubaa soo gashay. Talabaad, qofka markaa usoo gelisid ama mujtamac soo bandhigaysid, waxa wanaagsan mujtamac diinta yaqaana intaa u yeeratid, aad tiraahid kaala iga dhaadhiciya, anu diinta waan ka baxay, wadaadka fulaan inta telefoon u dirtid iyo afar wadaado kale inta u dirtid oo diinta si fiican u yaqaana. Oo dee sida imanka maarata berigii hore, imanka social media baa dadka waalaya. Waxaan xasuusanayaa berigii hore 80-adii waxaa jirtay doodo diini ahaad baa jirtay oo diinta saxda iyo diinta qaladka ah waxaa la yidhaahaa ku saabsanaa. Sidii berigii hore dood u dhexayn jirtay oday la oran jiray Axmed Deedaat iyo waxaa la yidhaahaa nin waxaa la yidhahaa Christian ah oo malyan jeer dee, waayo dee Axmed Diidaadka laftiisu berigii hore waxaa nin muslim u ahayn, diinta islaamka buu soo galay, uu darsay, waxaa la yidhaha diintii yahuudda uu darsay, diintii kristanka uu darsay. Markuu mujtamaca soo fariisanay qofka uu ka dhaadhicin karaa. Laakiin qof Facebooka iska fadhiyo oo iska miskiin oo iska xayraan oo isagii baa laftiisii salaadiisii iyo soonkiisii ya Allah ya Allah oo diinta si fiican waxba uga aqoon, inaa lasoo fariisto mar kastaba oo waxaa la yidhahaa qofka hadduu diinta ka baxay xaggaa soo fariisto yidhahaa iga dhaadhiciya, iga dhaadhiciya, xataa haddaa la hadashid qof wax kaa maqlayna maaha. Yani si kastaba haddaa ula hadashid, haddaa si caqli ahaan ula hadashid kaa maqli maayo, haddaa qeyb diin ahaan ula soo geshid kaa maqli maayo. Yani already huwa isagu qofka lifeka wuxuu soo galay tiisa intuu ummadda uun ku khasbo, taasina wax soconaya maaha. Waxa weeyaan haddaad dood gelisid, aad doonaysid diin islaama ka hadashid iyo waxa la yidhahaa doodan diinaha ka hadlaysid, waxaa la rabaa inaa waxaa la yidhahaa si wanaagsan oo adigana waxaa la yidhahaa dee haddaa saxsan tahay amba haddaa qaldan tahay wixii ummadda waxaa la yidhahaa usoo bandhigtid oo dad culamo ah oo diintaa ka baxday soo kaxaysid, aa ku tirahda aniga iga dhaadhiciya, diintii baan ka baxay, saas iyo saasaa jirta. Markaa dood waxaa la yidhaha cilmiyeysan oo waxaa la yidhaha adigana kaa dhaadhicin karta, ummaddiina ka dhaadhicin karta, aa ula timaadid. Talabaad, Soomaalida waxaa ku arkaysaa waxyaabo badan oo ka qaldan, yani xataa dhaqan ahaan oo khaalifsan diinta lafteeda. Ma garatay? Waxa yani matalan kasoo qaad wax basiida baan ku siinaya. Yani matalan iminka Yurubta nin baa soo gelaya, diin aag inanka beenta diin ahaan waa xaaraan. Qofku intuu been sheego waaba xaaraan. Qofku been ma sheegi karo ilaa markay xaaladdu ay tahay uu isdifaacayo, dagaal matalan ku jiro, amba waxaa la yidhaahaa cadow uu ka gabanayo, uu naftiisa uu badbaadinayo, unbay beentu fasaxan tahay. Intuu qofku waxaa la yidhahaa wax kala sheegto, qabiil kala sheegto, dad kala sheegto, magac kala sheegto. Laakiin matalan imika Yurubtan oo kale ayaa timi, sharci baa ka doonaysaa, bawar weyn ma aha inaa qabiil kale matalan sheegatid amba waxaa la yidhahaa been aad sheegtid, laanna lacagtaadii iyo waxa qaadanaysa waxa ku shaqaysaysa mustaqbal ahaan kulli war xaaraan bay ahaan lahayn. Wixii xaaraan lagu asaasana weligeed xaaraan bay ahaanaysaa. Hadhow baa odhanaysaa mustaqbal ahaan, waa niyow Ilaahay wuxuu iga habaaray carruurtii. Dee nin been noloshaada ku asaasay baa tahay. Ilaahay waxaa la yidhaha wuyna abuuray, qaladkii iyo saxdii wuyna kala baray. Haddaan qaladkii aan ku soconno, dee hadhow tole cuquubadaa jira. Haddaanay maanta la cuquubadeyn, beri baa lagu ciqaabta ku imanaysaa.
Haddaana beri ku iman, qabrigaasaa lagula xisaabtamaya. Haddaa qabriga aakhira ayay kula tegaysaa. Yacni waxaa dembi ku samaysid adduunka aana ka toobad keenin, waxaa ogaataa ilaa iyo qiyaamaha kula soconaysaa. Waxaa jira waxyaaba la saamixi karo ay diintu ka hadashay iyo waxyaaba la saamixi karin. Waxyaabaha aana bani aadamku hadduu maanta yidhaaho anugu xataa kaftan ahaan, yani kaftan ahaan haddaad tiraahid diintii waa ka baxay, adigoo kaftan ula jeeda amba inaa isleedahay mujtamac ka dhaadhici, saas waa ku gaalowday, diintii waa kaga baxday, diintii sidaa waa kaga baxday. Waa inaa culimo markaa u tagtaa aa weydiisaaniyo saasaan sameeyey, waxaa xala. Macnaa anu waxaan aaminsanahay qofku yani shaksiyan, yani aniga maanta haddaan diinta ka baxo, anigu waxaan aaminsanahay inaanay yani diinta islaamku waa inaa qoorta lagaa jaraa. Saasay ay shareecadu leedahay. Qofku markuu soo galo oo hadda isagoo yani diintii wax baranaya oo ka baxa, mumkin janis uu leeyahay intaa la iska yiraha waa ninkan marka hore u gaal ahaa. Laakiin matalan nin kusoo koray oo diinta islaamka ku dhashay oo diinta islaamta waxyaaba badan ka fahamsan oo og waxaa la yidhahaa qiimaha diinta islaamta ay leedahay oo hadhow talo iskaga baxa, waxaa ogaatiin waxaa la yidhaahaa qofkaasi waxaa la yidhahaa hadduu ma soo noqon karo. Maafi maanta ka baxay, beri waan iska soo noqday, ashhadu laa ilaha illa baa xagga soo taagnaanaya amba Facebooka inta soo istaago oranaya ashhadu laa ilaha illallah, ummadda Soomaaliya bahalkii ogaada, anigu muslim baa soo noqday. Taa ilaahay unba og haddaa lagu saamaxay. Wadaadna ku oran kari maayo waa lagu saamaxay, waa lagu cafiyey, ilaahay unba og. Laakiin shariicaddu waxay leedahay qofka diinta ka baxa waa ina waxaa la yidhaha khalaas, maca salaama. Marka waxa wanaagsan, Soomaaliduna waxay u qaadataa badanka waxyaabo badan bay u qaadataa kaftan, waxyaabo badan bay u qaadataa waxaa la yidhahaa yani waxaa la yidhahaa wax caadiya u qaadataa. Matalan nin baa naagtiisu ka yara xanaaqayaan, wuxuu ka oranayaa naa waan ku furay. Hadhow tale mar dhow buu ka oranayaa waan yara xanaaqsanaaba, waa kaftamayey. Dee ma noqonayso naagtu haddaa furtay waa furmatay. Hadda waa dumar, yani adiga xaaskaaga qabo haddaa maanta la kaftataa tiraahid waxaa la yidhaha waan ku furay, amba adigoo xanaaqsanaa tiraahid waan ku furay, waa siday kaaga furmatay. Fa markaa ka warrama qof yidhaahaa anigu diintiiba waan ka baxay, diintii waan ka baxay. Marka wax basiida maaha, wax basiita maaha inaa mar kastaba waxaa la yidhaahaa diinta ciyaar laga dhigto. Laba cisho ayaan waxaa la yidhaahaa soo gaaloobaya oo hadhi tole waan soo noqonaya, waxaan oranaya astakfirullah, ma noqon karto. Ma fahamteen? Marka anigu waxaan la talinayaa cid kasta oo Soomaaliya oo Facebookyada amba social media ku jirta, adeer view waxa ku tari maayo. Number one, yani dad badan oo ku daawada. Anigu waxaan la yaabaa Soomaalida yani xumaatay jecel yihiin. Waa nin diinta ka baxay amba gabar diinta ka baxday, haddaa adigu awoodi kartid intaa la talisid amba nasiixad siisid, welcome. Haddaanan nasiixad siineyn, cayna ma u baahna, beejkiisa amba beejkeeda amba waxaa la yidhahaa intaa geshid ma aha. Hadduu friend kula yahay markiiba adeer waa laska bloogaa. Waxaa la yidhaha haddaa rajo ka qabtid luuqa u geli kartaa, waa la hadli kartaa, walaalo waxaas waa qalad, waxaas waa sidaas weeyaan, si wanaagsan haddaa ugu sharaxaysid kaana biha. Laakiin waan caayayo meesha waxaan ka dhigayaa boqolaal qofa soo gelay oo Soomaaliya, alla gaal baa tahay, naclatullaahi calayk. Horta nacladda Ilaahay baa xaq u leh. Bani aadam intuu bani aadam nacladeeyo xaq mawlaa. Nacladdu waxa weeyaan raxmadda Ilaahay baan kaa saaray, adiguna Ilaahay ma tihid. Bani aadamka dadka iska maagaya hadduu diinta ka baxay xor buu diintiisa u yahay, ha ka baxo, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Ilaahay baa yowm alqiyaama lasoo taagaya oo la xisaabtamaya, oranaya sababtu waxay tahay. Hadduu Ilaahay markaa cafinayo isaga u taallaa, hadduu isagu waxaa la yidhaahaa jahanam ku tuuray isaga u taallaa. Adiga bani aadam baa tahay oo Facebook ku jira, adiga waxaa lagaa rabaa mas-uulnimada inta saartid oo waxa weeyaan haddaa aragtid qof saas oo kale ku hadlaya, laba kelmadood ku dheh, hadduu kaa maqli waayo adeer block iska saar, ha sheergareen wixiisa. Ninkii baa sii faafinaya, ninkii baa dadkiinan isle waxaa la yidhahaa diintii baa difaacaysiin iyo waxbaa difaacaysiin, ninkii baa wixii sii faafinaya. Ma garateen? Qodobka labaad, waxyaabaha jira masalan ay ka hadlaan ay ku oranayaan matalan xijaabka, diinta islaamka xijaabka ayay waxaa la yidhahaa dadka ku qasabtaa. Waan adeerayaal, diin kastaba oo saxa, matalan sida kiristanka saxda ah iyo diinta yahuudiga ee saxda ah, dee adeer xijaabka way gashadaan, dumarkooda xijaabka way gashadaan. Iminkada kiniisad kasta aad geshid, dumarka ku tukada ee waxaa la yidhahaa raahibaadka la yidhaaho, dee xijaab bay gashan yihiin. Sayidina waxaa la yidhahaa Maryam dee xijaab bay gashan jirtay. Maanta aniga nin gaal markuu yidhahaa Cadnaanow adigu waxaa la yidhahaa Soomaalidu gabdhahoodu waxay xijaab ku gashadaan, dee oran maayo diinteyda ayaa amartay. Waxaan ku oranaya dee adiga laftaada diintaadii baa adeer saxda marka eegtid xijaab bay gashadaan, marka kuwaan waxay u gashanayaan leesh? Kuwan kale shacabkan ka bax, diin soo ka hadli maysid. Ha dee dadka diinta ee kiniisadaha dee iyagoo madaxooda huwan yahay ayay ku tukadaan.
Shaaraca waxay maraan iyagoo xijaabkoodii gashan. Marka taadana waxaa xalaal ka dhigay, taydana xalaal ka dhigay. Ma fahamteen? Mushkilada ugu weyn ee dadka muslimiinta weliba haysata, markiiba su-aal baa la weydiinaya, wuxuu kusoo boodaya qeybta diinta. War adeer, waxaa jirta wax diintu ay tiri iyo wax cilmi ahaan iyo aqoon ahaan marka qofkii u sharaxay sidaa u sharxi kartid. Matalan qofaa ku oranaya intuu muslimiintu khamri ma cabtid, maaha daruuri intaan aha wallahi diinteedii xaaraan ku tahay. Mush important intaan anigu nin aana diin aaminsan ama diin kale aaminsanan, anigu intaan aan maxaami aan ka noqdo anigoo aana khibrad weyn lahayn. Ma garateen? Waxa weeyaan khamriga waxaa cabi weyday, wallahi dee caafimaad sonkor ayuu kuu keenayaa, waxaa la yidhaahaa xanuunaya badan buu kuu keenayaa. Waan la ogyahay khamrigu dhibaataduu leeyahay, inuu waqti kaa lumanayo haddaa iska badisid, inaana shaqo tegi karayn haddaa iska badisid, waxaa la yidhaahaa mustaqbal ahaan xanuuno badanta ku imanayaan, inay keliyuhu ku istaagayaan, inay dhibaato badan oo marad soo gelaya. Marka qofkii asrabba kula soo gala waxyaabahaas oo kale, si caqli ahaan baa loogu jawaabaa, maahaba diintaada inta soo gelisid. Adigu maxaami ma ka tihid diinta islaamka dee, adigu ma haysatid waxaa la yidhaha cilmi iyo aqoon aa ku difaacdid diintii. Sideedoo kale ayaa tahay Cadnaan, aniga markay cidla hadasho maba dhex geliba umuuraha diinta, maba ilaahay waxaa la yidhaha diinteedaasaa tiri, qofkii waan soo gaabiyaa. Adu ma jecesha intaa xanuunsatid? Anigu dee adeer khamriga anigu waxaan cabi weyni oo diinteeda markaasa diinta soo gala, diinteedu eg wanaageeda ay leedahay. Qofka khamriga caba yani waa qof hadhow xanuunsanaya, bukaan kara, dhibaata ku iman karto. Marka wax mustaqbal ahaan ku dilaya waxaa ugu soconaya. Marka diinteeda waxyaabahaasi ka talisay, yani xanuunka dhinaca xanuunka ay eegtay. Marka waxa weeyaan qofkii haddaana soo gelisid, waxa weeyaan inaad si fiican wixii uga jawaabtid. Talabaad maaha inaa maanta Cadnaan baan anigu ahay, hadda Jarmalka negative la siiyo, amba waxaa la yidhahaa aan gurigayga u gubto, amba waxaa la yidhahaa in waxaa la yidhaha waxan waa duruuf. Duruuf baa jirta, waxaa jirta adduunka ficil iyo radad ficil. Adduunkan Ilaahay siduu kuu qoray unbaa soconaysaa. Ma aha inaan anigu soo geliyo markastaba ilaaho Ilaahay waxaa la yidhahaa wuxuu waxay ka qaban waaye. War Ilaahay wuu ku abuuray, Ilaahay caqli buu ku siiyey, Ilaahay aqoon buu ku siiyey, Ilaahay waxaa la yidhahaa wuxuu kuu sheegay oo mar kastaba hortaada taalla, wax aanu Ilaahay kuu qorin ma soconayso. Rasuul calayhi salaatu wasalaam dee adeer waxaa jirta axaadiistiisa laftiisa, waxaa jirta rasuul calayhi salaatu wasalaam qaar daciifa iyo qaar qawiya. Adiga waxaa daciifka kuu geenaya mar kastaba waa la og yahay diintu. Anigu intaan anigu iminka anigu 45 jir baan ahay. Dad diinta siday doonaan u riga baa jira, oo madaxweynahaasi hadduu maanta yidhaaho bal fatwad iyo eega, rag baa lacagta ku qaataa bay fatwada u bedelayaan oo xadiisya daciifa usoo qaadayaan, ee oranayaan waa xadiiskaas ayaan soo qaadanay bahalkii. Dadkii berigii hore ee diinta saxda ka hadli jiray adduunka way ku yaraadeen, badankooda way dhinteen. Waxaa soo haray in yaro aana yani bahalkii weliba imika la caburiye ayaa soo hadhay oo hadli karin. Oo maanta waadii aragtay Sacuudi Arabia dadkii wadaadada ahaayee caanka ahaayee diinta saxda si fiican u yaqaan waa tajeerka lagu wartuurayo. Waxaa keenay iminka waxaa socda waxa weeyaan wadaad lacag qaadanaya calooshiisa oo shaqaysanaya. Marka wadaadkaasi dee waxaa la yidhahaa waa bani aadam, isaga bani aadam baa diintii islaamka ku ciyaaraya, amba xataa hadduu diinta kristanka yahay wadaad unbaa wadaad calooshiisa oo shaqaysan baa wax ku ciyaaraya. Marka ma aha dhibaatooyin dunida taalla oo bani aadam uu sameeyey amba diintii si qaldan uu doonayo inuu u qaadqaato inaan anigu idhaaho wallahi diintii rasuulku uu soo lasoo xambaariyey, amba waxaa la yidhahaa la yidhi ballaq, waxaa la yidhahaa rasuulka ayaa saa ku qaldan, iyo waxaa la yidhahaa wallahi hooyadii baa isleegtay waa saas de ha ma garateen. Marka anigu waxyaaba badan baan arkay oo isbedelay wallahi, yani intan anigu inta noolaa waxyaabaa jiray berigii hore la ohan jiray TV-ga iminkaan daawanayno. Berigii hore dadku waxay ohan jireen waa xaaraan weeyaan, waqtiguu luminayaa, wax kastoo waqtiga luminaya waa xaaraan. Dad baa waxa markuu telefoonadu soo baxeen ba waxay ohan jireen dowladda systemkeeda ayay ku socon jireen wadaadadaas. Ma fahamteen? Marka bani aadam dhan oo bashara wuxuu isagu diintii uu ku ciyaarayo, dee maha anigu taa iraaho diinta ayaa waxaa la yidhahaa iyo rasuulka ayaa qaldamay oo qalad ahaa. May bani aadam baa qalad kale. Maanta anigu matalan haddaan qalad aan galo, dee ma diinta qalad gashay? Haddaan maanta anigu shaaracanta istaago aan khamri cabo, ma muslimiinta dhan baa khamri cabta oo diinta islaamta matalan khamriga samaxday? Adduunka waxa weeyaan waxaa jirta insaan caasi ayaa jira iyo insaan Ilaahay ka baqa. Qof kastoo Ilaahay ka baqa Waxaa la yidhaahaa wuxuu arkayaa, waxaa la yidhahaa wanaagga diintuu arkaya. Anigu ma jecli xataa diinadaha kale intaan anigu soo dhex galo, inaan caayo, inaan diin kale qof aan weydiiyo afaare aanan lahayn. Waxaa matalan dhar gaaban u gashan tahay, waxaa la yidhaahaa fataal u tahay, waxaa adigoo nin ragga waxaa la yidhaha khaniis kaa dhigay. This is not my business. Ilaahay qof kastaba isaga naftiisu mas'uul ka dhigay. Ilaahay aduu ku abuurtay, qiyaamahana adugu kula xisaabtamaya waxa adduunka ka samaysatay. Haddaad diin islaam gashay amba diin yahuud gashay amba diin ceedceed caabuday, laakiin adiga waxaa la rabaa qalbigaaga iyo caqligaagu. Ilaahay caqli buu ku siiyey, wixii saxana waa arkaysaa, ma garateen? Wixii qaladna waa arkaysaa, adaa xor ah. Laakiin maaha daruuri inaa ummadda waxaa la yidhaha ku qasabtid fikirka aad rabtid amba diimaha kale aa caydid. Anigu waxaan la yaabay dadka matalan cilmaanida la yidhaaho, amba dadkan yani liberaalida la yidhaaho, amba waxaa la yidhaha dadkan diinta ka baxa. Awal xaaja markuu saa diinta uga baxo, islaam buu caaya. War diinaha kaleba qaldaday leeyihiin, orda diinaha kaleba bal soo orda, soo daras, intaan islaamka keliya aana ku eekaan. Waxaa arkaysaa nin kule anigu waxaa la yidhaha ilaahayba ma aaminsani. Okay, ilaahay ma aaminsanid, laakiin islaamku ku oranaya. War islaamka adiga waxaa kaa galay soo ma ka bixin? Orodoo diinaha kale bal iyagana soo baadh. Ilan dadkaa kale diinaha haystaa waa diine soo dejiyey ilaahay. Diintan islaamka waa tii ugu dambeysay uu ilaahay soo dejiyey ee saxda ahayd. Anigu aan aaminsanahay. Adigu maadaama aana ilaahay aaminsanayn amba wax kale aa aaminsan tahay, dee maha mar kastaba islaamka intaa ku soo dul wareegtid. Iminka nimankan kristanka markuu diinta ka baxo, dee adar diinahoo dhan buu yidhaahaa diintaas waa sidaas, diintaas waa sidaas, diinaha kaleba arkaysa xataa isagoo ku mashquula. Kuwan muslimiinta ah diinta islaamka ka baxaan waxaa ku mashquuliya un islaamka iyo ceebtiisa. Anigu waxaan garanayaa qaar christian ahaan jiray oo maanta kule ilaahayba ma jiro, laakiin maan arag nin diintii kristanka 24-ka saaca ku mashquula. Marka waa waxaan waxyaabaha la yaabo weeyaan. Maaha intaa meel yar isku haddaa khalaas, haddaa nolol cusub eegatay, haddaa wax cusub ku fikirisid, dee war eeg wax oo dhanba. Waxaa islaamka keliya kugu mashquuliyey, islaamka keliya waxaa kugu mashquuliyey. Waxaa jira nin oran jiray Malcolm X ala oran jiray oo Maraykanka ayaa berigii hore kiniisadii ugu waaweyn ee Maraykanka uu haysan jiray, oo waa nin dee dadkii midoobay, dadkii soo jaahiday buu ahaa oo taariikhdiisa la yaqaan. Maalin baa waxaa la weydiiyaa, la yidhi waa nin yow, diintan islaamka waxaa kugu cajabiyey, waxyaabaha aragtay ku cajabiyey waxay tahay? Waxaa ka mid ah buu yidhi, markaan anigu Kacbada aan tegey, ma garatay? Okay, number one waxaa ka mid ah kii madoobaa iyo kii caddaa iyo kii waxaa la yidhaahaa buurnaa iyo kii dhuubnaa iyo waxaa la yidhaahaa kullu waxay meel bay wara fadhiyaan, waa mutasaawiin. Markii Kacbada la yimaado nin ka dheer ma jirto, nin madaxweynihii ilaa iyo kii kuuliga ahaa shaaraca ag way isaga fadhiyaan, way tukanayaan, ilaahay saa loo tukanaya, wala maro keliya gashanayaan oo muxram la yidhaaha bay gashan yihiin. Wuxuu yidhi intaasoo sannadood baa diintayda kiristanka ah marka meel aan gala baa la odhan jiray, meeshan waxaa ku kaaja dadka madow, meeshan waxaa ku kaaja dadka cadcad, meeshan waxaa gala dad madmadow, meeshan waxaa gala dad cadcad. Cadaaladu diintaasi leeyahay ayaan anugu u galay. Laakiin maan arag mar dambe isagoo leh diinta 24-ka saacadood kiristanka caayaya oo diintii kiristanka 4 saaca haysta. Ma garateen? Marka waxa weeyaan qofka wajhadda nadarkaaga dhib ma laha, soo dhiibo, soo caab, laakiin ha ku mashquulin, diintaada cusub dhigo. Iminka Malcolm X diinta markay ka baxeen kristankii, islaamkay ku mashquuleen, islaamkii si fiican u dhigteen, waxaa la yidhaahaa kitaabkii qur-aankii bay akhristeen. Waa dad intaasoo sannadood ahaan jiray dadka ugu waaweyn ee kristanka ayaa markii dambe muslimay. Jarmalka imika waxaa nala jooga nin waxaa la yidhaha weligiiba ugu nacbaa muslimiinta, maantana waa ninka ugu dacwad badan dadka islaamka, iyo maalin kasta amba sanad kastaba 3000 oo dadka Jarmalka ayaa diinta gala. Laakiin si cilmi ahaan oo aqoonsan ayuu qofku ugu sharaxayaa. Marka adiga waxaa la rabaa maadaama diintaa ka baxday, dadkaas sidaa imika nimankaas oo kale waaweyn oo culimada ee Jarmalka joogo kale amba Talyaaniga joogo kale, keen oo la hadal oo deris diintan cusubaa dhiganaysid. Innaka diinteenu waa diin islaama weeyaan. Waxaa jira waxaa la yidhahaa kafir, waxaa jira mushrik, waxaa jira waxaa la yidhahaa caasi, Waxaa jira saalex, waxaa jira taalex. Islaamka uu leeyahay wax kasta, munaafiq. Laakiin ma aha anigu hal qof amba afar qof oo waxaa la yidhahaa Soomaaliya isku dilaya, amba waxaa la yidhaha afar wadaad oo diinta Sacuudiga afar cishinta kasoo barteen oo xataa kutub badan akrin oo waxba aqoonin, inaan anigu waxaa la yidhaha 24-ka saacadood aan idhaaho wallahi kuwaas waxay saa u leeyihiin. Ma aha inaan anigu bani aadam anigu eegta idhaaho bani aadam dhan baan anigu diinteeda uga baxaya. Waa daciifnimo. Qofka markaa wax uga baxaysid waxbaa looga baxaa. Raaxa ku aragtay diinta cusub, waxaa la yidhahaa yani umuuro xujado yani aan ahayn waxan. Marka anigu xaggaasaa kaga baxayaa. War Soomaaliya ha la islaaliyo. Qofka saas oo kale adeer waxaa la yidhaha blogs ka saar, saasaa wanaagsan oo fiican oo haboon. Haddaana waxba tarayn, haddaana nasiixad siin karin, haddii arkaysa intuu yahay qof waxaa la yidhaha cagagisan faraha. Anigu waa jeclay Soomaalida Kristanka, waan ixtiraamaa. Anigu ma yihi dadka xataa eego yidhaaha war kani waa Kristan, waa Soomaali, war waa Soomaali, laakiin waa Soomaali aakhirka. Kristan noqo amba Yahuudi noqo amba gaal noqo, Soomaali baa tahay. Wixii ummadda Soomaali horumarkeenaya kaale ka sheke. Diinta doontid qaada adeer. Maanta Soomaali ma u baahna kanaa Muslim iyo kanaa Kristan iyo kanaa ayeeya. Maanta Soomaali waxay u baahan tahay war caqli bay u baahan tahay, dad caqli lahoo horumar gaarsiiya. Anu taasaan anigu aaminsanahay. Ma ku mashquuliba qof diintiisii iyo balaayadiisii wuxuu ka baxay. Soomaaliya mashquulnimada iska daaya ninku laftiina. Qof aano hadduu sax yahay dee ma soo noqonayo, hadduu qaldamayna beritole isagun baa oran war islaamka igu soo celiya. Marka qofkii ma lagu mashquulo. Qofka hadduu kaa tegi kaa dhaqaaqay u daa, ma la sii fogeeyo, ma la sii caayo, waayo caydaada iyo xumaatadaada iyadoonba sii fogeynaysaa. Adigu u sheeg un qudubiyada diinta ee saxda ah waa maxay. Haddaad ada diinta ka baxdid, diinta raja mawlid taa ogow. Ilaahay baa og hadduu ku saamaxayo iyo hadduu ku daynayo, iyo Allahu aclam. Ya akhi, annaku wadaadama nihin, Facebookaasaan ku dhex jirna saadoo kale. Annakii baa wax xaaraaman dhegeysanaa, heesaha waa xaaraam waan dhegeysanaa heesahii. Annakii baa iska caasiya. Waxaa la yidhaha TikTok iyo Snapchat iyo adduun iyo heese iyo bilaaw iyo ku dhex jirnaa ya ma garatay. Marka waxaa loo tagaa dadka saxda haysta ee diinta haystaba ayaa lala xiriiraa. Ma garatay? Islaa habar yaroo Facebooka iyadoo maanta o dhan tamaandho yar dandooninaysay iyo dhar yar Maraykanka ku iibinaysay iyo waxaa la yidhahaa mid yaroo qaxootiyo kasoo cararay iskuulka iyo luqad dhiganayay. Dee Facebook intaa loo soo fariista la yidhaho diinta Masiixidu waxaa dood baan rabaa. Dee yaa la doodaysaa? Qof caadiyaa la doodaysaa? Diintani qof caadiya ma ka doodi karo. Waa qof xataa Kristanka laftiisa qof caadiya ma ka doodi karo. Yahuudda diintooda cid ma ka doodi karto. Waa inuu yahay qof wax soo dhigtay, qof wax soo akhristay, qof waxaa la yidhahaa soo samaystay. Talabaad, diinteenu maba lahaba haddaa ka baxdid raja ma lahaba inta soo noqotid. Horta taagow, haddaad naagtaada maanta furtid, saddex dalqoodoo ku turtid oo waxaa la yidhahaa oo alfaadi, dee ilaa nin kale oo nikaaxo soo noqon mayso. Marka nikaaxii dumarkii baaba aanu soo noqonayn. Fambaal qof yidhi Ilaahay baaban ka baxay, rasuulkiisa baa ka baxay. Talabaad, diinta iyo Ilaahay iyo rasuulkiisu isku xiran yihiin. Anu maanta matalan anigu kitaabka Injiilka anigu Ciise ma caayi karidi. Kitaabkan Injiilkana waa kitaab Ilaahay soo dejiyey, waan qaranahay. Waxaa la yidhaha kitaabkan Tawraadku waa kitaab Ilaahay soo dejiyey, waan qaranahay. Waxaa la yidhaha inuu Muuse nebi yahay, waan qaranahay. Ma caayi karni ambiyada, diinteeda ayaaba leh, ma caayi kartiin baalkii. Laakiin waxaa isweydiin leh diinahan kuleh rasuulka ha la caayo, waay iyaguna diinteeda u caayayaan iyo rasuulkayga u caayayaan, annakuna diintooda aan caayi karin? Waayo diinteyda waxaasay kaga wanaagsan tahay. Ma lagu mashquulo cidna adeer, noo mashquul. Hadduu qofku caqli leeyahay oo sare weydiiyo su-aalo, warniyow diinahan kaleba diinta Islaamtu ma caydo. Miyaa aragtay nin leh Masiixi waxa weeyaan waa garac caytamaya odhanaya diinta Masiix Ciise waxa weeyaan waa xaaraan buu ku dhashay? Ma arkaysa. Diinta Islaamku waxaas waa ka mamnuuc, waa gaalnimo. Diinta Islaamku cid kastoo ambiyadii 25 nebi soo degay horay waa aqoonsan yahay, waanu aaminsan yahay. Inaan maanta masalan adigoo Kristana ba diintii ka baxday inaad nebigayga caydid, rasuulkayga caydid, dee waa iska caadi. Laakiin anna kuma kuu jawaabi karnidi, laan haddaan kaaga caydan waaba gaalownay badii.
Xaggaasaaba gaalnimo nagu noqotay. Marka waxa wanaagsan adigu asal laftaa inta soo bartid, diintaadu ma ogoshahay inaa Nebi Maxamed la caayo? Ma fahamteen? Marka anu waxaan jecelahay Soomaaliyay dadkaas oo kale ha u sheergaranina, ha caayinina, faraha ka qaad, si ayaro block u saar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waxaa adigu dad aana caan ahayn caan uga dhigaysaa. Jariimadaa gelaysid marka adigu sheergaraynaysid waxaan ma is og tahay? Khaniis baa soo dhigaysaa oo soo sheergaraynaysaa. Ma og tahay dhibaatada khaniiskan aad soo sheergaraynaysid dhibta meesha ku leeyahay? Jarmalkaa maartay arrinta khaniisiinta maalinta la yidhi habarta haysataa lagu yidhi ma ogoshahay dadka ma saxiixaysa, barlamaankii o dhan u ogolaaday. Iyadaa la weydiiya, la yidhi adigu ma ogoshahay qaanuunkan dowladda ay soo dejisay inaa dadka khaniisiintu isguursadaan? Waxay tiri anigu waan ka qashaafaa, laakiin ma awoodi karid dee, qaanuun baana xukuma, dastuur baana xukuma oo xorriyad leh, laakiin aniga bay tiri. Shuf hadda iyada lafteeda, iyadoo dadka ugu madaxa ah Jarmalka ayay tiri anigu ma jecli bay tiri waxan, laanna bani aadamka Ilaahay wuxuu abuuray inuu nin iyo naag, kan saddexaad haw ka soo baxay, I don't know, yani ma fahamti. Marka waxa weeyaan ninka laftiini asheergaranina intaa soo qaadin baa orasay gabadh wiil Soomaaliyo, waxaa la yidhahaa ama Jartena, wiil Soomaaliyo oo Isaaqa oo khaniisa oo wiil Isaaqo, wiil waxaa la yidhaha Dhulbahanto. War adiga waxaa kaa galay qabiilkiisa iyo khaniiskiisa iyo fataanimadiisa. War adigu sheerkaa soo sheergaranaysid ma og tahay dad masaakiin ah oo aana waxba ka ogeyn oo waxaa la yidhahaa ayaa hadda doona badgelinaysa, dad aana dhaqanka aqoonin baa ayaa sii baraysaa. Adiga laftaada ninkaagan Facebooka ku jira waa inaad isxakamaysaa. Facebookan maa loogu talagelin in 24-ka saacadood waxaa negatifkaa soo gudbisid. Kanaa gaala, kanaa khaniisa, kanaa wax dilay, kanaa wax qawracay, kanaa waxaa la yidhahaa yani waxa ma macquula, ma dhici karto. Adigu laftaadu jariimad baa samaynaysa qofkaagan wax sheergaraynaya amba like siinaya. Marka aniga waa iga talo waxyaabahaas oo kale adeer ha sheergaraynina, kumidna ha ka bixina, qofkiina ha caayina. Casa hadbuu iska yahay, hadbuu xashiishad soo cabi, hadbu waxaa la yidhahaa khamri soo cabi, hadmaan wa'giisii aanu ku jirin. Qofkan waxaa la yidhahaa la doodaysiin amba la caytamaysiin amba la aflagaadaynaysiin, hadmu erbad lagu soo mudi, anugu isagu laftiisa ogan waxna ku hadlayo. Marka maaha everything anigu amba hadmuu yahay qof buka, hadmuu yahay qof waalan. Marka ininku laftiinu jariimad baa qofkiisi ka sii gelaysiin, waa la sii cararaysiin. Nimanka maalin dhaweyd gabar yaroo miskiinadoo Deeqaafre la yidhaahaba videogeedii la carcartiro meel kasta, ilaa iyo Snapchat, ilaa iyo TikTok, ilaa iyo meesha galnaba waa inaga soo arbaxaysaa, ilaa iyo YouTube, ilaa iyo website, ilaa iyo. Marka xumaatida joojiya, adigu isxakame. Waxa aad samaynaysid Ilaahay uu kaa jaraya. Waxa aad samaynaysid qofkaagan wax sheergaraynaya, waxaagan wax qofkaagan wax qoraya, waxa ogaataa waxan waa wallaahi waa adigu waxaas leedahay waxan waa sheer. Afka ayaa qofka lagu xisaabaya hadduu caytamo, ficil hadduu sameeyo, dee ficil baa samaysay, waa taabatay, waa sheergaraysay, cuquubadeedii waa helaysaa. Jooji ummadda ha baabinina. Waddankeeni waa baaba'san yahay, dowladda ma haysani. Waxaa la yidhaha waxaan oo dhan waxaa keenaya iyo diintii intaan lagu dhaqmin waa dowlad la'aan. Waxa inaana diintii lagu dhaqmin waxaa keenaya waa qabyaalad. Inaana diintii saxda ee rasuul calayhi salaatu wasalaam ee diintii islaamka ahayd saxda ahayd iyo wuxuu Ilaahay soo dejiyey lagu dhaqmin, qabyaalad. Waxaa arkaysaa mid maanta wax dilay qabiil ahaan loogu hirinayo oo landheera baan ahay, la taaban maayo. Waxaa arkaysaa nin laangaab ah aa laleeyahay, waxaa la yidhaha waa la dilaya, waayo waa laangaab, waa qabiil yar buu ka dhashay. Marka diintii saxda ahayd ma jirtaba dee, dowlad baana jirin, qabiil baa meesha kontaroolaya, lacag fuqur, dadku waa masaakiin, waxa ma haystaan. Waxaa dhici karta iminka waxaa soo shargelisid mid yaroo iska miskiin oo iska fadhiya Hargeysa amba iska fadhiya Xamar amba iska fadhiya waxaa la yidhaahaa Gulmudug iska fadhiya oo miskiin oo waxba haysan oo faqiir ah oo dhibaata haysato. Markuu arko dadka intuu la xiriiro ay ku yidhaha lacag baan ku siinaynaa, annagaa kusoo dhaweynayna, oo diinta kusii baxo amba khaniisu sii noqdo amba waxaa la yidhaha wixii waayo de waa bani aadam, gaajadu waa gaalnimo, gaal bay ka dhigtaa bani aadamka. Qofku markuu gaajoonayo faqiir yahay wax kasta uu samaynaya, waa bani aadam daciifa weeyaan. Marka ininku dadkaasoo kale inaad jaanis siisiin inay ka faa'iidaan Dadkaa danyarta ee aana dowlad haysan, aana waxba haysan, oo sheergaraysiin oo wax xun, dembigeeda wallahi adigaa qaba, ninkaagan daawanaya. Haddii Soomaali badan diinta ka baxdo, amba Soomaali badan khaniisiin ay noqoto, amba Soomaali badan diinta 24-ka ay caydo, waxa ogaata adigaa ka dambeeyey, adigaa sheergareeyey, adigaa qof maskaxda ka buga, waxaa la yidhahaa caayey, markaasuu sii badbadiyey. Waxa adigaa qof matalan view raba oo YouTube intuu ka shaqaysto raba, waxaa la yidhahaa oo aana danba ka lahayn dee. Markii hore Abuu iska ahaa qof aana salaada tukan, Ilaahay ka biqin, oo ka rabo view YouTube-ka ka raba, oo bas asaaskii diinta aanu baran. Inaa adigu jaanis aasiisid waa jariimada ugu weyn. Qofkaasoo kale ma la sheergareeyo, YouTube-kiisa ma la galo, ma la soo dhawaado, ma la caayo. Waayo caayadaadan uu ka faa'iidaya, caayadaadan uu ka faa'iidayaa, wuxuu ka faa'iidayaa. Soomaali waa dad cay jecel, waa isla caytamaysid, dad badan baa ayaa u soo jiidaysaa. Waxaa kuu diiday intaad saa u eegtid? Hadduu wax wanaagsan ka hadlayo, welcome. Hadduu waxun ka hadlayo, welcome. Imika haddaan wanaag, imika anigu waxaan ka hadlaya wanaag, 16 bay taabanaya. Haddaan imika anigu oran lahaa diintan ka baxay, ya haddaan oran lahaa 1000 bay daawan lahaa, 1000 baa xaggaa iga soo caayi lahayd. Soomaalida dhibaatada haysatay ugu weyn waxa weeyaan wanaagga, hadalka wanaagsan intay maqlaan ma jecla, waanada wanaagsan intay maqlaan ma jecla. Waxay jecel yihiin qabyaalad, cay, aflagaado, xumaato. Waxaasoo dhanna waa lagaa jarayaa. Waxa aad dhegaysanaysid, caydii aflagaadada isku daawanaysid, adiga laftaada sayi-ad baa kugu jirta. Markaa Soomaaliya anigu talada ayna siinayaa waxa weeyaan xumaatada iska daaya, waxa wanaagsan ee fiican ummadda u soo gudbiya. Facebook haddaa furtid, Soomaali waxa ugu badan negative baa arkaysaa, number one negativekaas kuusoo boodaya. Waxa wanaagsan baa arki maysid. Xataa kii wanaagsan hadda arkaysa, waxaa arkaysaa dad caayo leh, fataal, khaniis, xuma, ayeeyo. Marka waxa wanaagsan uu soo gudbiya. Haddaan wax wanaagsan soo gudbin lahayn, waxan waa social media, aday kugu xiran tahay, fartaadaasay ku xiran tahay, fartaadaas ayay ku xiran tahay. Haddaad doonaysid Soomaali intay maanta midowdo iyo intay xumaato, haddaad doonaysid Soomaali midowdo, inay Soomaali diin wanaagsan aanay dad badan diinta ka bixin, haddaad doonaysid intaas shacab wanaagsan aa yeelatid, waxa positiveka waxaa la yidhahaa wanaagsan soo gudbi, soo sheergaree, Qur'aan soo sheergaree, diin ahaan soo sheergaree, siyaasi wanaagsan soo sheergaree. Waxa xun ee qabyaalada iyo doodahan oo dhan ba soo sheergaree, wixii horumar ka shaqeynaya soo sheergaree, wixii waxaa la yidhaha dadka wax faa'iidanaya soo sheergaree. Waayo waxa wanaagsanna laga waayay Soomaali intay soo sheergarayaan, wixii xunna laana waxaa tihiin dad xun baa tihidiin, dad diintu inagu yarbahay baa tihidiin, dad reer baadiye baa tihidiin, dad internetka iyo Facebook inagu cusub yahay baa tihidiin. Haddaad tihiin dad aqoon leh, imika Jarmalka dee adeer ma arkaysid qof Facebook ku mashquula 24-ka saacadood. Nin kastaba shaqadiisu qabtaa, iskuulkiisu qabtaa, noloshiisu egtaa, time buu siiyaa Facebookan, saacad amba nus saaca u eega messageka, wixiisu eegaa, usa dhaqaaqaa. Ma arkaysid xataa dadkii aniga da-deedoo kale ah, dad telefoon baa haystaba, smartphone wax la yidhahdo. Inakan odaygeeni 70 jirkii baa iPhone haysta iyo waxaa la yidhaha bahalka haysta. Marka waxayna laga rabaa waxa weeyaan dantiina intaa garatiin. Social media waa meel maskaxda lala dagaalamo. Haddaad doonaysid diintaada intaa la bedelo, haddaad doonaysid inay fataala kusoo baxaan, haddaad doonaysid dad waalwaalan inaan noqono, haddaad doonaysid 24-ka saacado Soomaaliya intay colaad iyo aanay ka bixi waayeen, waxaa xun sheergare. Qofka xun u galo cay, qofka xun u galo waxaa la yidhahaa la tartan. Isagu wuxuu ku yidhi diintii baa qaldan, adiguna soo gal life, waxaa tidhahaa diintii inaa xun, fataalka xun, khaniiska xun. Dood ha noqoto, kumaakun qof ha daawato, 200 amba 100 qof diintana aa ka sii baxdo, 100-na waxaa la yidhaha khaniisiin aa sii noqoto. Faa'iide miyay ku tahay? May. Aniga faa'iide miyay tahay? May. Marka wax meesha wanaagsan waxaa la yidhaahaa ha la eego. Anu taasaan anuga ka garanaya, dhalinyartana gelinaya. Maanta Soomaali waxay la heshiin leedahay, way heshiin lahayd, waa imika social mediana soo baxay oo si qaldan waxaa la yidhaahaa loola dhaqmayo, oo si xoolanimo loola dhaqmayo. Markaan xaggaa ka baxo, waxaa la yidhaha waxaan imanayaa arrimihii Jarmalka. Waqti badan ma haysti, waan u soo gaabinayaa. Dad badan baa ila soo xiriiray oo dad badan baa xataa maalin dhaweyd la hadlayay, qaar baa lahaa waraaqaa noo yimi. Insha Allah arrintan inta la sheergaray waan jeclahay. Waxaa la yidhahaa dad badan baa waraaqa u yimi markuu sharcigoodu soo dhawaaday inuu ka dhaco. Yani matalan waxaa hadhay 4 bilood, amba 3 bilood inuu sharcigoodii ka dhaco. Marka waraaqaa loo soo diray, aa leeyahay masalan xafiiska maktabka kaale maanta maanta interview baa u leedahay. Horeyna anugu waan ka hadlay, YouTubeyada waa ka heli kartiin, amba xataa pageka GYL waa ka heli kartiin, in arrimahaasi berigii hore ay jiri jireen 2000 iyo waxaa la yidhaahaa 12, 11, markuu qofku sharci 3 sano haysto amba sharci sanado haysto, intaanu dhicin 3 bilood amba waxaa la 2 bilood warqad baa u iman jirtay. Weligeed way jirtay, laakiin waxaa la joojiyey warqadaas 2000 iyo waxaa la yidhaahaa 12-kii amba 13-kii baa la joojiyey. Waayo dee markaa Jarmalku dad buu u baahnaa, dad yaroo qaxooti baa iska jiray. Xataa anigu waxaan ahaa dadkii berigaa la oran jiray sharciga markii lii soo dejiyey la oran jiray B na ma ku xidhna, waxna ma ku xidhna, markiiba degenaansho waa leedahay. Laakiin 2000 iyo waxaa la yidhaha 15 ayaa dhibaata keentay. Qaxooti badan baa soo galay, dad badan baa interview waxaa laga qaaday nus saaco, dad baa waxaa laga qaaday hal saaco, dad badan baa waxaa la yidhaha waraaqa loo soo diray, aa la yidhi waraaqaha soo buuxi. Marka dadkii 2016 iyo 17 badankooda waraaqa waa loo soo diraya, si anigu arkay, oo waa lagu weydiinaya. Marka waxaa wanaagsan warqadaas oo kale hadday kuu timaado in aa waraaqihii interviewga haddaa haysatid iska sii akhrisatid. Weligeedba Jarmalka uu lahaa, saa inii sheegay, laakiin uu joojiyey 2000, waxaa la 2014 iyo 13 ayuu waxyaabaha joojiyey, laakiin dib buu soo celiyey. Waxaan imika dadku waxay moodaan xeerarka imika cusub ee lasoo dejinayo inay xeerar cusub yihiin. La, xeerarka hore way u yaaleen, meel bay iska yaaleen, waa wax la joojiyey, laga heshiiye, la yidhi waxa waa khalaas. Laakiin waxaa soo celiyey daqadka iyo pressureka soo celiyey iyo xukuumadoo la daqadgareeyey oo dhibaato badan loo geystay oo aflagaado badan loo geystay oo ha dhacdo iyo xisib cunsuri oo soo baxaya, oo xisibka cunsuriga hadduu soo baxa dee dadko dhan baalahu ka horfaya, sharciba la heli maayaba. Magarad hadba qaxootiga la yidhaha baxa ku cusub, markuu qof cusub soo gala yidhaha adeer Jarmalka waa qaxootinimo maqaabilina, naga dhaafa. Marka dowladda lafteeda way ka baqaysaa waxyaabahaas iyo soo kordhay. Marka way soo celisay xeerkii inuu qofku markuu matalan sharcigiisu dhacayo 2 bilood ka hor amba 3 bilood ka hor inaa warqad loo soo diro. Su-aalaha lagu weydiinaya, waxaa la eegaya dhibaatadii aad ka dacwoonaysay amba wixii aad ka dacwoonaysay in ay weli ay taalo. Matalan kasoo qaadad waxaa tiri, haddaan kasoo qaada imka waxaa tiri anigu waxaan ka imi Xamar, Muqdishoan ka imi, gobol matalan Hodan baan ka imi, mantiqada Hodan la yidhaahaan ka imi. Marka waxaa la eegayaa mantiqada aa ka timi nabad ma ka jirta habsami, matalan dhibaata ka soo cartay ma ka jirtaa, mise waxaa la yidhahaa dhibaatadii ku haysatay ma jirtaa. Dabcan waa lagu weydiinaya, iyaguna information waa yarahayaan, su-aalaha laga soo dhex saari karaa hadday rabto waa interviewgii berigii hore aa martay. Marka markastaba anu dhalinyarta waxaan ku dhahaa marka warqadda interviewga interview aa martid, waraaqaha weligaa ayaana kaa lumin, waayo 10 sano kabacdi waa lagu qabsan karaa. Adoo xataa baasboor haysta, adoo baasboorka cas haysta waa la oran karaa, laanna dadkan waxay baarayaan si kastaba inay qofkii waxaa la yidhahaa ay iska eriyaan. Marka waxay baarayaan wax haddaa been sheegtay, haddaa waxaa la yidhahaa qof below aad tahay, way ku daba baarayaan. Marka waxa wanaagsan qofku markuu uu tegaya arrimahaas oo kale inuu interviewgiisii number one uu sii akhristo, haddaanu garanayn cid u sii akhristo intuu eego oo u tarjumo oo Soomaali ah. Kabacdi waxaa la yidhahaa lawyer haddii awoodi karo intuu la tashado, hadduu awoodi karo. Anaan waan ogay Soomaali lawyer iyo waxaa iyo ma lacag ma ka bixisee, waxa u cad 100-ka qaadka lagu cunayo, 100-ka waxaa la yidhahaa loo dirayo Soomaaliya. Ma is oranayo war adu xaggana joogtahay $100 bal lawyer siiyo lasoo yartasho oo bal wax tala ah hadduu ku siinayo, oo dee hadda xaq u leedahay arrintan inaa lagaa qaado. Leanna waxaa dhacda marmar qof markuu muddo dheer joogo inaana xaq lahayn inta wax lagu soo celiyo, inta lagu soo celiyo xaq ma u lahaa, waayo muddo dheer buu joogay, matala 7 sano amba 9 sano buu joogay, inaa la yidhaho wallahi kaale. Talabaad, waraaqaha marka uu sharcigu kaa dhaco, waxaa la yidhahaa badanka dadku waxay dalbadaan inaa loo jadiidiyo. Marka liveka ku jirtid baa lagu soo wacaya, marka liveka ku jirtid, live marka ku jirtid, marka live ku jirtid baa lagu soo wacaya. Marka waxaa jirta waraaqo la buuxiyo. Waraaqaha dadka badanku waxay ka codsadaan, iyagaa ka codsaday Jarmalka inta loo jadiidiyo. Jarmalka kuu jadiidinaya deganaansho waxaa la yidhaahaa adigu xaq u leh ayuu kuu jadiidinaya, laanna adaa codsaday. Marka waraaqaha markaa buuxinaysiin waraaqahaas oo kale, haddaa dee muddadii amba shuruucdii waxa weeyaan qofka hadduu 3 sharci sano haysto, hadduu matalan B1 iyo waxaa la yidhaha waraaqaha haysto, amba waxaa B2, waxaa la C1 iyo waxaa la yidhaha uu shaqaysto oo 3 sano gudihii deganaanshaha ku qaadan karaa. Waxaa la yidhaha hadduu sharci sanada haysto, dee muddo kordhan waa geli kartiin qeybta waxaa la yidhaha YouTubeyada waa ka heleysiin, aan ka hore uga hadlay, iminka ma xasuusni.
Waxaa la yidhahaa yani waa leedahay degenaansho, laakiin adiga waxaa la rabaa marka waraaqaha buuxinaysid meesha degenaanshaha taabatid maaha meesha waxaa la yidhaha waa jididinaya. Jididistu waa 3 sano ugu horeysa, 3 sano haddaana c is haysan. Laakiin haddaad c is haysatid iyo shaqa haysatid, waa inaad saxdaa meesha waxaa la yidhaha degenaanshaha. Marka adiga nasiibkaaga waa ku nasiibsanaysaa hadday waxaa la yidhahaa ay ku siiyaan, haddaanay ku siin. Laakiin markaa 5 sano joogtid, SY baa u baahan tahay oo keliya, wax kale ma u baahnid. SY iyo shaqo haddii haysatid, degenaansho waa leedahay. 6 sano markaad joogtid oo sharci 3 sano haysatid, baasaboorka xaq baa u leedahay. Waxaa la yidhahaa umuuro badan baa sharci ku qaadan karta. Haddaa masalan xanuunsanaysid, haddaa nin buka aad tahay oo amba nin dhegaha waxba ka maqlin aad tahay, amba caafimaad ahaan aana luqadii u baranin, dee sharci waa leedahay. Marka waxaa wanaagsan mar kastaba inaad qof cilmi leh oo waxaa la yidhahaa aad la tashatid. Colaad waa camal lifean ku jiraa, ma garateen? Marka waxaa wanaagsan mar kastaba lawyer, meeshan lawyer baa ka shaqeynaya, inaa umuurahaaga lawyerka la tashatid. Marka waraaqahan soo dhacaya iminka saa inay sheegay oo qofku markuu iminka loo jeedinay sharciga loo yari leeyahay, interview baa lagugu celinaya. Interview weyn maaha, waxaa lagaa weydiinaya su'aalo baa lagaa weydiinaya ku saabsan interviewgaaga, inay meeshii nabad ay tahay iyo mate wax isbeddel u yimi. Haddaanu isbeddel yimi waa ku oran kartaa, wallahi dee isbeddel mu iman, waxaasi ma ka jiro. Marka qaar baa lagala noqday aan maqlay Suuri iyo qaar waxaa la yidhaahaa way jiraan sharciga, waxaa la yidhahaa kii saddexda hadduu 3 sano haystay laga qaaday oo la siiyey sharci sanada iska noolow, ma garatay? Qaar waayo dee been buu sheegay. Marka shuruudaa jirta sharciga lagaga qaadi karo haddaa been aad sheegtay oo hadalkaagii iyo wixii ay isdhaadhaafeen, ma garatay, 3 sano ka bacdi. Marka waraaqihiina si fiican meel u dhigto akhrista intaana tegin, iska dhaqaaq ma aha. Waxaa dhici karta intuu kuweydiiyo taariikhan beri hore iloodi. Marka mar kasta waraaqahaaga interview kuma shay waa inaa haysata. Intaasuma anigu la talinaya. Qodobka labaad, marka waraaqaha jidinaysid, haddaa muddadii aa dhaaftay 5 sano matalan aa haysatid sharci, waxaad tiragaraysaa marka waraaqaha buuxinaysid inaad degenaanshaada khadka iska saartid. Lucky adiga nasiibka, hadday ku siiyana way ku siiyeen, haddaana ku siina waxaa la yidhaha waa iska socdee. Laakiin haddaa ku dhufatid jididis, waa lagu jidinaya de caadi, iyagu waa caadi. Haddaad 10 sano caadi markasta u tagtid waa lagu jidinaya, waana xaasidi kuu sheegi maayaan iyagu. Marka dadka kuu buuxina waxaa ku tirahaa igu buuxi. Waxaa la yidhaha haddaa muddo aad dhaaftay dheer oo jarmalkaa joogtid, markaad jidinaysid ku dhufo qaybta waxaa la yidhahaa degenaanshaha, hadmaa laska kaa siiyaa, ma garatay? Amba dee ninka malafka ku haya amba ninka oslindarka fadhiya hadbuu iska soo baxaa, nin iska miskiina oo waxaa la yidhaha waxaaba ku mashquuleen AIC SY iyo waxaasoo kale. Markuu wejigaaga arko, subxaan Allah, iskaga dhufta yidhahaa waan ka naxnay. Marka weligaaba iskaga dhufo bahasha, ma garateen? Intaasun baan anigu soo galay. Soomaaliya wallahi inaad maadeerayaal wanaaggaan ka shaqeyno. Intaasaan anigu dhamaynaya hadalkayga. Waxaa la yidhaha dadkan diinta ka baxayna, adeerayaal, ma islaam uunbaa weydeen aa ka hadashiin? Diintiina cusub ka sheekeeya, bal calqa soo galo, diintan cusubaa qaadatay, bal nafahamsin waxay tahay. Waa hadal, laakiin diintaada un baan caaya, rasuulkaaga un baan caaya, waa maxay de waxaasi? Waxaas maaha albaxnimo, xataa xuquuq linsaan ma ku jirto. Xataa inaan anigu diin kale aan caayo waaba xaaraan dee xasab dastuurka. Qofki intaan diintooda intaan xaggaa soo fariisto oo Soomaaliya o dhan diinteeda caqaado, waan ku dacwan karnaa, waan ogan karnaa dad qofkan waxaa la yidhahaa xuquuqdaydu ku lagu qaldamaya, oo dee waxaa la yidhahaa Yurubtan uu joogaaye, waxaa la yidhahaa anaku waddankaygii dhibaato iyo cusrimaan ka soo cararnay, ma garatay? Marka maanta ninkani anaku muslim waan nahay, diinteydana waan ku faanaa. Dee adeer, wax maaha inuu diinteeda caayo. Uuna oran karaa matalan intuu nala soo fariisto yidhaaho waxaa haysin waa ka kitaabkii cusub baan qaatay iyo kitaabkiinii, muqaaranad baan ku samaynaynaa, dood waa la isla geli karaa. Laakiin nin aniga diinteeda caayaya waa cusurnimo, nooc min cusuri. Dastuurka Jarmalku ma ogola intaa qof diintiisa la caayo, qof intaa waxaa la yidhahaa umuurihiisa la caayo. Xaqiiqatan markaa u timaadid ma ogola Jarmalku. Qofka ku yidhaha Jarmalkaa ogol amba Yurub baa ogol intaa qof diintiisa la caayo, rasuulkiisa la caayo, nabigiisa la iska caayo, ma ogola. Laakiin waxaa keenaya matalan intaa lagu arko adiga ninkaagan muslimka ah, ninkan markaa u jawaabaysid weeyaan dee ha u jawaabinba, ha u jawaabin noocaasoo kale. Markaa aragtid bas fideodiisa iyadoo aanay cidna caayin, iyadoo aanay cidna aflagaadeen, fideodiisa la qaado, dowladda ha laga dacweeyo, ala yidhaha shuf ninkaa maaragtay, dee adeer hadduu diinta ka baxay isagaa xor ah, anaku ma ku haysanin, laakiin diinteeda faraha nooga qaado. Anaku m yani ma soo dhexgelin abaarihiisa. Hadduu doonayo dood wanaagsan noola hadlo, dhib ma laha, waan doodi karnaa, waan ka hadli karnaa diinta inta laga hadlo oo waxaa la yidhahaa xadaaraat adiyaan inta laga hadlo.
Laakiin anigu diintaada aan caayaya, waxaas hadal maaha. Qof kastaba xor buu yahay. Wallahi anigu shaksi ahaan weliba Cadnaan wallahi ma jecli. Anigu muslimka, sunniga iyo shiiciga, yahuudi, christian, anigu bani aadam baan u arkaa. Dee fikir buu aaminsan yahay, xor buu yahay. Anu maanta ma soo istaagi karo, ma oran kari. Anigu beri baan waalnaa, aan oran jiray shiicada maarata ha iyaga yahuuddaaba ka fiican. Laakiin markaa muddo aad da aa noqotid oo dee iska sii weynaatid baa arkaysaa, war qofkan waa bani aadam, xor buu yahay, wuxuu aaminsan yahay isagaa xor ah. Inte waxaa kuwaalaya maaduu Ilaahay kula xisaabtamaya mise isaga? Maadaa qabriga gelaya mise isaga? Khalli wixiisa uga qaad, farihiisa uga qaad. Haddaad tala siin kartid oo oran kartid walaal waxaas ka sax, waa hadal. Haddaana tala siinin dee ka aamus, ha sheergareen wixiisa, wixiisa baa sheergareen, wixiisa baa tataaban beejkiisa. Hadduu friend kuleeyahay ba iska block garee. Waxaa maalin kastaba nin diintaada iyo rasuulkaaga caayaba u daawanaysaa. Ma diinta iyo rasuulka intaad caaya baa ka helaysaa? Ma music bay ku tahay? Ma music bay kuu tahay? Adigaaga ninkaaga dhegeysanaya ee sheergaranaya ee ma music bay kuu tahay? Maha music inaa lascaayo, diin la iscaayo. Qof kastaba xor buu adduunka yahay. Adeer, waxaa la yidhahaa haddaa usoo gesho, waxa lagu adeer danaha ku mashquul. Anagu muslimiin baa nahay. Haddaad diin kala qaadatay oo maanta Yurubtana aad joogtid iyo adduunka aad joogtid, adaa xor ku ah. Laakiin annaka hanagu mashquulina. Haddaa rabtidna dee dad wadaadaa lagu keenaya, adigu soo diyaari. Ma garatay? Dood baan la gelaya, khalaas. Marka adigu yaa ama wadaadada ka dhaadhici, yaa ama iyagu ka dhaadhiciyaan. Ininka laftiina hadalladaasa laga rabaa. Ma garateen? Marka insha Allah khair weeyaan. Waxaa leeyahay walaalka Maxamed Baashe, walaal horta cay ma loo baahnaa. Anigu waxaan ka hadlayaa war caqli ahaan baan kugula hadlaya. Haddaa xoola tahay, ma garatay, xaar adiga ah iyo tii ku dhashay, ma fahamtay? Waxa weeyaan adeer, meeshan anigu ma yihi caalam diin, laakiin anigu waxaan ahay qof caadiya, bani aadam caadiya ayaan ahay. Laakiin diinteyda anigu waan jeclahay. I love, anigu diinteyda waan jeclahay. Qof kalena inuu diintiisa aan ku xadgudbo amba aan caayo amba aflagaadiyona anigu ma jecli. Qofka diinta ka baxaya isaga hooyadii iyo wuxuu meeshu galay isaga u taallaa. Aniga waxaa iga cad un waxa weeyaan dadkayga Soomaali ee muslimka intaa ku iraaho, adeer beejiska iyo waxaa hadlaya aa u kicinna, faraha ka qaada, xur buu yahay qofkaasi, sitiin daaha ka dhaco. Inta kale ee masaakiinta ee jaahilka ee cilmiga iyo diinta si fiican u aqoonin ninku aluminina maha ma waxaasan anigu imika diinta si fiican u aqaana amba diinta ma aqaani. War waa caqli weeyaan adeer. Haddaa adigu xaar aad tahay, aana waxba aqoonin oo aana aad taqaanid un sheer Soomaali baa iscaaysa, sheer Soomaali ba waxaa la yidhahaa diintii ka baxday oo muslim iyo christian bay kala noqdeen, sheer. War adeer, christianka laftiisu anigu suma diidsani. Soomaali christian xaq buu waddankiisa ku leeyahay, xaq buu leeyahay qadiidadiisa Soomaalitu ka hadlo. Anu taa waan aaminsanahay. Aniga qof kastaba xur buu yahay wuxuu doonatu ka hadlo. Shiiciga laftiisa, adeer, Soomaali soo ma aha? Dee waayahay, diintaada hayso iyo waxaa doonisa haysee. War dad Soomaali ma ka hadalnaa? Qabiil iyo waxa iyo diin inta ka baxno iyo madaahib inta ka baxno, war danteena Soomaali ma ka hadalnaa? Ma dhisanaa? Xoolahan xataa diinta ka baxay isaga laftiisa waxaa loo baahan yahay fikirkiisa waa loo baahan yahay. Hadduu ra'yi fiican u keenaa. Maaha anigu inaan 24-ka saacadood anigu aan dictatori aan noqdo, inaan ra'yigayga dictatori ku noqdo, inaan qofkan doono gaaleeyo, inaan iraa qofkan doono naar baa gelaysa aan iraaho, inaan qofka. War Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa abuurtay. Kullina calool baan ka soo baxnay, calooshaasaa ka soo baxnay, 9 cishaa ku dhalanay. Nina christian buu noqdaa, nina muslim buu noqdaa, nina fataal buu noqdaa, nina khaliis buu noqdaa. Ilaahay caqli buu ku siiyey, aqoon buu ku siiyey. Yowm alqiyaamana Ilahay baa kula xisaabtamaya. Adiga shaqadaada maaha dee, this is not your business. Umuurihiisidaaba soo dhex geshid, inaa umuurihiisa sheergaraysid. Haddaana aaminsanayn wuxuu ninkan uu ka hadlaya, wuxuu ka hadlaya, maa fi daaci intaa wixiisaba sheergaraysid made. Maxaa u sheergaranaysaa haddaa adigu muslim islaamnimada aa u baqaysid oo aa leedahay anugu nin muslima baan ahay oo shahaato oo Ilaahay ka baqa baan ahay oo rasuulkayga ayaan jeclahay, waxaa u dhegaysanaysaa qof rasuulka caayayaba? Rasuulka qof caayaya waxaa u dhegaysanaysaa? Waay, rasuulku miyaanu qaali kugu ahayn? Ha, block saar bas, khalaas, intaha almawduuc. Ila meeshii waa adduunku waa Facebook, qofku ag taagan ma aha.
Qof matalan aa oranaysid war bal kaalaya tolow kaalaya bal ninka la hadlo oo dee waxaa la yidhaha usoo wacgeliy maaha. Waa qof intaasoo kilomitir kaa fog, adiguna waa ka fog tahay. Marka wax aad tari kartaaba ma jirta dee. Marka waxaa kuu wanaagsan amba qofkii haddaad si fiican shaksi ahaan u taqaanid la hadal oo waani, amba waxaa wanaagsan adeer block. Rasuulkayga iyo diinteyda wuxuu caayaa leesh, waxaa kalifaya waxaa le waa yuu yahay isagu, waxaan wixiisa u sheer garanayaa, waxaaba u gelayaa page-kiisa, ilaahay ka baq, ilaahay ka baq, nacalad ha kugu taalo, ayaga ka taalo. Tee intaa leeda nacala aa kugu taalo. Marka comment aad bixisid, isla markiiba Facebooka wuxuu oranayaa fulaan oo comment ka bixiyey videogaas oo kale, waxaa la yidhaahaa kaalay. Dee waxaa jira dad daciif iska ah oo qofkaa mumkin laba qof uu kaala boodi karaa. Qalad adiga xoolo aad tahay. Maskaxdiina ka shaqaysiiya Soomaaliya, maskaxdiina ha laga shaqaysiiyo. Intaasubaa ka baxayaa adeer. Qofka doonayana hadalkayga ha qaato, qofka diidana dee xor baa tahay. Laakiin anigu waxaan kula teliyey dadkaa diinta ka baxaya iyo dadkaa waxaa samaynaya, adeer ha ku mashquulina, a eegina pages-kooda, a share garaynina. Haddaa awoodi kartidna block iska saar, haddaa awoodi kartidna waxaa la yidhahaa la telisid waana aa shaksi ahaan u taqaana luuqa u gal, page-kiisaba yaana comment laga bixin. Markaasaa aragtin ala eego markuu arko iyagu isagoo naana dadka badankooda anigu aan dareemay ee diinta ka baxay ee xaggaa soo fadhiistaa waxa weeyaan waa dad raba inay dad badan daawadaan, inaa wixii loo share gareeyo, inay YouTube wax ka cunaan, amba waa qof sharci loo diiday oo dee si ma oga Jarmalka laftiisa. Wallahi Masiixi sheego, Yahuudi baan ahay, khaniis baan ahaa, wallahi iminka waxaas ma ka shaqeeyo, wallahi aanu ka shaqeyn. Imsaan garanayaa markaan anigu kaamka ku jiray dad badan oo waxaa la yidhaha Afqaani ah iyo waxaa la yidhahaa Iraani ah oo markay kaamka aan kula jirnay oran jiray annaku diintii waan ka baxnay. Wallahi diyaaradda la saaray, wallahi qaar badan aan garanayo. Iminka qaar ba Afghanistan jooga iyo Iran jooga, wallahi ma garatay gaaladan amuudin xoolantay tahay. Qaar baa ka oranaya annaku Lisban baan nahay, annaku khaniis baan nahay. Jarmalku wuxuu ku yidhaha suwaaladaada iska saara bal aan fiirinaya, ama nin xoog weyn bay kuu keenaan ka oranaya yaalla dee su khaniis ma tihid, ha kaasaa ku fuulaya. Way fahmeen dadkan inay badankoodu ay doonayaan waxaan inay sharci ku qaataan iyo firmaan ku qaataan. Marka dadkan adeer dad iyagaaba ka oranaya diintiisu ka baxay, annaga wuxuu noo hayaa. Laakiin waxaa soo baxay dad doonaya YouTube intay wax ka helaan, view badan ay ka helaan. Marka nin YouTube doonaya yaanu adiga kugu shaqaysan, ha u share garayn YouTube-kiisa. Markay aragtid video ka hadlaya uun waxaa report gale, intaha almawduuc, waa dhamaaday. Videoga lacag ka heli maayo. Hala report gareeyo videoyadooda bes. Naagaan isqaawanaya, dumarkan isqaawanaya, waxaan isqaawanaya, waa la report gareeyaa bes. Wax naag isqaawanaysa waxa la yidhaha un wallahi naagtan isqaawanaysaa, YouTube-kan baa u sheegaysaa. Markay 100 qof ay report sameeyaan, lacagta waa khadka waa ka baxday, lacag ma lahaba dee. Waxaa u caayaysaa, waxaa u maagaysaa, waxaa aada social media system iyo xeerar buu leeyahay. Ana cidna waxaa la yidhaha kugu qaldami karin, ana cidna diintaada ku xadgudbi karin. Anigaygaasa sheegay, anigaygaa markaan ka hadlay gabooyaha iyo anakii Xamda, maalin kastaba 10 report baa naga dhibsin. Laakiin dadka diinta caayaya, dadka waxaa la yidhaha naagaha isqaqaawanaya Facebook iyo isqaqaawanaya YouTubeyada isqaawanaya, share iyo like iyo comment baa ka bixisin. Ininka lacag bishii ay nagu soo dhexgeliyaan. Why? Nin diinteyda caayaya, nin waxaa la yidhaha gabadh Soomaaliyeed oo sharafteedii shaaraca soo dhigaysa, why waxaan anigu ugu share garaynayaa? Leesh waxaan like ugu saaraya? Waxaan page-keeda ka doonayaaba? Dad baa iimaanku xaggaa ka maqleen, ka dhacay, ka dhacay. Waxay marayaan pages-kooda boqolaal kun, boqolaal kun baa ku jira, boqolaal kun. Dad anaga xataa YouTubeyadeeda anagu jiwaan markaan lahayn ka dambeeyey ayaa boqolaal kun. Anaga imika YouTubeyaana laga xiray bas casha qadiyada gawayaan ka hadalnaa, cadaalad baan ka hadalnaa, sinaan baan ka hadalnaa. Gaala ma nagu jirto, ma isqaawini, wax ma saweyni. Maalin kastaba qaar baxaa qabyaaladda markay noqoto iyadaa diinta ka weyn, iyadaa Ilaahay ka weyn. Sharafta markay noqoto qabyaaladaa ka weyn, Isaaq baa ka weyn, waxaa la gabooyaa ka weyn, waxaa la yidhahaa Majarteen baa ka weyn, waxaa ka weyn Hawiyaa ka weyn, Ilaahaygana abuurtay dadkaas waxaasa ka weyn. Wallahi alcadiim, Soomaaliya anigu si fiican waa u arkay.
Si fiican anigu Soomaali waan arkay, qabiilkooda ayaa ka weyn diintii, sharaftii, sumcaddii, wixii aan lahayn oo dhan. Gabadh waa isqaawinaysa, wuxuu ugu sheergaranayaa bes gabadhaas waxa weya waa qabiilkaas, waa qabiilkayga, waa u sheergaranaya isqaawiso, waxaa kaa gala ku oranaya. War gabadhaa isqaawinaysa, intaasoo gabadhoo muslimiin bay la kacaysaa. Gabdho asturan baa waxaa la yidhahaa suuqa soo gelaya. Ma jeceshahay walaashaa berito inta ku aragtid iyadoo isqaqaawinaysa shaaraca? May, nidna ma ogola. Waxaa u sheergaraysa haddaba gabadh maanta xagga soo qaawisay, gabadh ku tiri diinta ka baxaa, ba wiilku yiri diinta ka baxay, waxaa usoo sheergaraynaysaa. Markaan ku raahna cadaaladii sinaana, annakiibaa report naga dhiibaysaa, oranaysaa aniga waa riboortadiinana waan arkay badanka. Riboortadii waxay ku saabsan tahay muctaqadkayga, waxaan anigu aaminsanahay buu qofkan ka ayuu caayaya. Dee qabiilkaaga haddaan caayaadeen, ma rasuul baan caynay mise diin baan caynay? Fataalin baa idin marka horeba dee. Marka hala joojiyo waxyaabaha, hala joojiyo waxyaabaha, hala joojiyo waxyaabaha, hala joojiyo. Soomaaliya qabiilkiibaa inaga tan weynaaday, qabiiladiibaa waxaa la yidhahaa inaga dulbatay. War adeer, dadkaas youtubeyada ku jiro o dhan inaka ka adag. Markaa aragtid gabadh isqaqaawanaysa Facebooka, report ka dhiib, khalaas, intaha almawduuc. Aniga beri Soomaali oo dhan baa sugay tagtay, magacaan ku qortay madaxweynaha beesha Gabooye, wallaahi malaa 1000 qof baa report Facebook ka dhiibay. Maalin dambe bashir Facebooka fara la yidhi magaca bedel, magacaagi maaha. Dadka nebigana caaya, Ilaahay caayaya, waxaa la yidhaahaa gabdhaha shaarac xagga film six ka samaynayana cid report garanaysa ma jirto. Anigana magac ayaa report iga dhiibay. Magaca anigu waan soo qortay, madaxweynaha beesha Gabooye aan ku qortay, ummadda Gabooye ayaa Soomaali oo dhan, Majeerte ha noqdo, Isaaq ha noqdo, Yahuudi ha noqdo, cid kastaba ha noqdo, report magacan waa been, magacan waa sidaas, magaca qofkan ma laha. Yani qabyaalada waa taqaaniin, sida u report garaysiin, sida waxaa la yidhahaa ula dagaalantiin qofkii waxaa la yidhahaa qabiilkaaga ka hor yimaada amba qabiilkaaga maalinaha kelmad ku yiraahda. Laakiin qofka diintaada caaya, qofka rasuulkaaga caaya, gabadha sharafteeda ku ciyaarta, Soomaaliyey, no answer. Waa kaa Soomaalida xaqiiqdu. Afka unbaa muslim ka tihin, afka, afka, afka. Dad muslimiina baan nahay, qabyaalada hana laga daayo. Dad adigu fiiri, wax kale ma taqaaniin, afkaasunbaa muslim ka tihin. Tafsiirka ma taqaaniin, diintan qiimaha leedahay ma taqaaniin. Waxaa la yidhaahaa qofka hadduu dhibaato uu ku jiro bal la taliyo, si wanaagsan ula hadal, soo kasbo. Hadduu maanta ka baxay, kaa fogaaday, bal luuqa u galo, kudhe walaalo, diinteena way wanaagsan tahay, waxaa rabtaa, waxaa kuu qabanaa, waxaa doonaysaa, bal soo qabo. Intaan kaasii fogaaba sii fogeynayaan. Marka adeer waxa weeyaan intaas anigu kaga baxay. Soomaaliyey, anigu waa ilala teliyey, xor baa tihidiin fi nihaaya. Waxaan aniga waa ra'yi iyo fikir anigu soo gudbiyey, cidna maula jeedi. Aniguna caalam diin weyn ma yihi, dee nin culamada diinteed sida waxaa la yidhaha umal iyo adduunyada caalamka anigu ma yihi. Ninkaas ka miskiinka maas ka ahay. Waxaa la yidhaha diintiisa, waxaa la yidhahaa wax yar ka yaqaana, isaga laftiisii baa diintiisii 100% ku ahayd. Ma garatay? Heesa iska dhegeystaa, noloshay waa iska noolahay, Ilaahay baa kafuur raxiim baan anigu xaggaa taaganahay. Xataa raxmadii diinta dad baa kaa dhaadhicinaya diintani aanay makfirad lahayn, inay tahay uun waa dil iyo qoor jar iyo baabi. Marka dad masaakiina oo fuqaro badan baa jira, ha loo naxariisto dadka. Allah yakhaliik, isku naxariista Soomaaliya, isku naxariista, isku naxariista, isku naxariista baan anigu leeyahay. Ininku jar uun ha iska sii tuurina. Soomaali inaku weligeedba Kristan waa nagu yaraayeen. Waxaa xasuusanayaa 90 80-adii nin baa lagu yiri, waxaa la yidhahaa Soomaali, nin Soomaaliya khaniisa, markaasuu mudidu soo qaada caloos ka taaga. Waa xaqiiqa qisadahaas, been maaha. Soomaali berigii hore ma maqli jirinba nin ba khaniisa, maanaha maqlayba khaniis buu mudiis ku jaray. Ma garateen? Marka insha Allah si khayr weeyaan. Ya Ilaahay unbaa waxaa la yidhahaa ka jannadana gelaya Ilaahay baa og, ka aakhiro gelaya wanaag naar jahanam gelaya Ilaahay baa og. Ilaahay baa ina abuurtay. 100 baa arkaysa garka intaa la eegayo tukanayo, adduunkii oo la dulmayo oo lagu jojoogsanayo, dad faqiiriina xaqooda cunayo, oo 10 urur iyo 10 NGO intay samaysteen bay wadaadnimo wax ku cunayaan oo salaada tegayaan oo ma garatay? Maanta caraf aakhirka yaa jannada gelaya, aakhirada gelaya, ma adigaa gelaya, ma anigaa gelaya?
Nobody know, Ilaahay bay ku xiran tahay. Marka aliska daayo usluubkan isleedihiin jannadii ninkiiba albaabka firaheedii haya, cidna ma hayso, Ilaahay unbaa haya. Qofkii diintaadana ka baxana, adeer, waxaa la yidhahaa bye bye. Xaggaa taqaanid adigun baa yaqaana. Waxaaba keenayaba hadal iyo buuq iyo dood iyo haddii kale culimo aan u keeno, dad culimo ah oo la dooda aan u keeno. Intaas baan ka baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.